Waa ogahay inaa hadda cambuulada cunayso. Waa ogahay inaa cambuulo jeceshahay. Waa ogahay ma jecelid in cambuulada wax laga sheego. Waa ogahay sheegiskaaga ma baahno faa'iidada ee leedahay cambuulada. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo cambuulada la isticmaalo midda ugu fiican. Caafimaadka wuxuu isku raacay cambuulada qolofta leh inay cambuulooyinka ugu fiican tahay. Laakiin waxaa imaatay digirta gaduudan dadka qaar markay isticmaalaan inay gaas ku kiciso. Digirta gaduudan dadka qaar markay isticmaalaan inay xasaasiyad ku kiciso. Oo qofkii markuu xandhuf tuf isdhahaba xandhuftiisa ay soo raacdo dhiig. Markuu dhaho inuu dhiig isku arko. Haddaba cambuuladaas qofkaas oo isticmaalay cambuulo sidii loo soo jaray ee ugu soo baxda beerta si natural ee asiga kusoo gaarta ma ahane, cambuulo fuusto lasoo geliyey oo meel mirra lagu soo hayr kuulkeedii iyo waxyaabo badan oo isbedelay waaye, oo ironkeedii iyo waxyaabihii ay lahayd dhan uu lumay. Haddaba cambuulada way fiican tahay, qofkana waxay sabab u noqonay haddii uu isticmaalo inuu suuliga galo, calooshii ay u jilicdo, saxarada ay u jilicdo, firfircooni nashaadana uu ka helo, energy badanna uu ku helo. Cambuulada ciyaalka lagu koriyey, cambuulo iyo saliid macsare iyo subag la siiyey, ciyaalka kale way ka qurxoon yihiin, wayna ka caafimaad badan yihiin. Haddaba ha moogaanin inaa isticmaasho cambuulada, ha moogaanin inaa cambuulada ka dharagto, inaa cambuulada caloosha ka buuxsato, aa u aragto inay tahay cunto midda la cuno midda ugu enerjiga fiican, midda ugu activeka fiican, midda ugu styleka fiican, ugu murqaha dhisida ogog oo qofka siinayso inuu firfircooni nashaado shaqadiisa uu ku qabsado. Haddaba haddii gurigaaga cambuulo laga kariyo, ha xanaaqin. Haddii cambuulo lagu diyaariyana, ha xanaaqin. Cambuulada iyo saliid macsaradana ha moogaanin. Saliid zaytuun iyo malab iyo afaare inaad ku darsato, aa isku isticmaasho, stronga naqane, testosteronkaagana hawadooga. Ha moogaanin isticmaalka cambuulada. Marka aadaa u mahadsan tahay.